Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa maanta xariga ka jaray dib u habeyn iyo weliba dhirayn lagu sameeyey wasaaradda deegaanka iyo beeraha isugu jirta ee dowladda Puntland. Halkaasi oo wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Faroole intii uu joogay dib u habeyntaasi wasaaraddu isagu qeyb weyn uu ku lahaa, islamarkaana shaqaalaha wasaaradda iyo qeybaha kala gedisan ay kala shaqeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo xariga maanta goobtaasi dib uga jaray ayaa sheegay in wasaaradaha oo idil ay sidaan oo kale u shaqeeyaan, maadaama uu aada ugu faraxsan yahay tan iyo intuu xilka ku wareejiyey wasiirka cusub isbeddelka wasaaradda ku yimid. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu maadaama iyadu arrimaha deegaanka ku shaqo leedahay, iyadu marka hore deegaankeedu uu ahaado mid qurux badan.
Maalintii aan halkan xilka ku wareejinayay iyo maanta wasaaradda waxaa ka muuqdaa ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiir ku-xigeenka leadershipkoodii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo la soconnaa wasaaraddu intii wasiirku yimi inay dardar weyn oo shaqadeedii ah oo daryeelka deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo sidii deegaanka iyo dadka reer Puntland laysu bari lahaa. Deegaan waxaa la daryeelaa marka dadkiisa la baro. Haddaan dadkiisu aqoonba in deegaanku yahay noloshoodii oo siyaasadaha iyo qorshayaasha deegaanka lagu horumarinayo aan la barin, waa adag tahay in deegaanka la daryeelo. Runtii quruxda wasaaradda ka muuqata waa bogaadinayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inay sanadkan 2025-na horumarkaa kasii weyn ay ku tallaabsato. Runtii wasaaraddu bilicda lagu sameeyey iyo dib habeynta lagu sameeyey oo aan ahayn dhaqaale dibadda ka soo galay, dhaqaale kastoo malaayiin oo soo gala wax laguma qabto, vision baa wax lagu qabtaa. Insha Allahu wasaaradaha kalena waa rajaynaynaa in quruxdaasoo kale. Dowladnimadu waa in la qurxiyo weeye, dowladnimadu waa muraayadeennii. Mar kasta oo dowladnimadeennu ay horumarto ama la qurxiyana, mar kasta oo truska xitaa dadkeenu dowladnimada ku qabaya ay badanayso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay wasaaraddu dhallinyaray u badan tahay shaqaalaheedu ama yihiinba. Faarax baa halka iga muuqda, maxayle isaga laftiisa waa dhalinyaro, laakiin waa khabiir wasaaradda muddo soo joogay. Iyo Ciise waxaan umaleeyaa inta kale halkaana nin kale iga muuqda, laakiin taa macnaheed waxaan u tilmaamay dhalinyaradu waa futurekii dalka. Wasaarad u badan dhalinyaro, haddana aqoonta ay barteen ay tahay aqoontii deegaanka. Waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala leadership fiicanna waa haysataan hogaaminta wasiirka in wasaaradda ay gaadho horumarka deegaankeenna, waayo nolosheenna oo dhan baa ku xidhan deegaanka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa iyadoo oo mashaariicdii wax walba xidhan yihiin baad wasaaraddii kor u qaadeen, haddii mashaariicda iyo shaqooyinkuna bilaabmaan insha Allahu in wax weyn waa mar walba miiska dowladda, wasaaradda deegaanka iyo horumarka deegaanka iyo qorshayaasha deegaanku waa yaalaan. Annana waa idinla garab geli doonaa wixii shaqaa ah ee maaragtay wasaaraddu ay u baahan tahay, waayo deegaanku protection buu u baahan yahay dowladeed. Idinka siyaasaddii iyo shaqadii baa laydinka rabaa, lakin dowladda dhan inay iskii garab taagto, hay'adaha amnigu iskiin garab taago. Waa hambalyeynaya shaqaalahana si wasaaradda loo qurxiyo. Waxaan rabnaa wasaaradda shaqaalaheedu ugu hor imaatinka badan yihiin, uguna dibbaxda, uguna productivesan yihiin inaad noqotaan. Ay sababtahay dhallinyaraad ba u badan tihiin. Dhallinyarada waxaa la rabaa energy ka badan dadka kale ku jira. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynaynaa, Puntland oo dhanna guul baan u rajaynaynaa Ilahay idankii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.